Safarkaas, daawadayaal, waxaa ku daawan doontaan waxyaabo aad u muhiima, waxaana ku baran doontaan waxyaabo qurux badan. Idinka hor dhici maayo daawashada, laakiin waxaan hadda diyaarsanayaa tuutahaygii. Sidaa arkaysaan, kani waa dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u bixi doonaa safar, waxaana raaci doonaa kolayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Maadaama aad raacaysa ciidan, waa inaad isu ekaysiisaa.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaan corsoo dhuunta iyo cadowgood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaan.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo, waxaa timi dhaaraar kii dhiilaho ciidow dhaxiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaan.
Ciidamadii dhulku.
Hadaayo daawadayaal, waxaan gashanaa dhar shiciba, waxaan u diyaargaroobaya inaan gashto dharka, laakiin hadda saa arkaysaan waxaan gashanahay dareeskii lagu yaqaanay astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saa wada arkaysaan, waa kolonyadii safarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee safarka nala baxayay. Waxaan u tegi doonaa mid ka mid a askarta u taagan inay qarankooda difaacaan, kooxaha nabadiyo nololdiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaabna xididada u siibaan. Kusoo dhawow, magacaaga?
Guuleed Saaqaadan.
Guuleed, waxaad ka mid tahay kolonyada ciidanka ee u baxaysa howlgalka. Dareenkaaga horta ka war.
Wallaahi oo dareenkayga maanta ma qiyaasi karo, anigoo marka horeba aan qoriga u soo qaatay dalkayga iyo diinteeda iyo dadkayga inaan difaaco. Insha Allahu tacaala waxa aan jeclahay inaan xoog qaranka Soomaaliyeed meel walbo inaan difaaco.
Guuleed, waxaad ka mid ahaan doontaa ciidamadan raaci doona ee howlgalka wada aadi doono. Waxaa inoo jiri doonaa, sida daawadayaasha aan sii hor ku xusi doono, inaannu soo gudbin doono tan iyo intaan u soconno howlgalka ilaa aan ka gaarno meesha. Guuleed, markaad la sheekaysatay ama ciidankaaga ama dareenkooda waa sidee?
Wallaahi oo ciidankayga dareenkooda aad iyo aad mar walba waa meel dhexa weeye. Insha Allah waxaan jeclahay sida isku dareen un baan nahay, isku hadafna waa nahay. Insha Allah cadowga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa ka guulaysan doonaa sidaan jecelnahay. Haddeertaanna waan dhaqaaqi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Kaasi waxa uu ahaa Guuleed oo ka mid a ciidamada aan kala qayb noqon doono safarka. Guuleed waxa uu si inoo sheegay inuu u diyaar yahay inuu difaaco qarankiisa. Waxaa inoo socon doonaa oo bartan ka bilaabmi doona safar aan ugu kuurgelayno xaaladda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee har iyo habeenba heenka ugu jira sidii ay u difaaci lahayn qaranka, isla mar ahaantana xiidada u siibaya kooxda caadaystay dhibka shacabka Soomaaliyeed, maleeshiyaadka arxanlaawayaasha Al-Shabaab.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaan corsoo dhuunta iyo cadowgood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano